Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socotay idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aad idaacadda ku maqli doontaanna waxaa ugu dooroon Iiraan oo iyada oo aan hal xaba ridin hareeraysay Carabta, Sacuudiga oo aana hore galay. Sidoo kale Iiraan ma aha Soomaaliya oo kale oo waxaa iska leh dad qab iyo hiddo leh. Soomaali badan oo runtaasi ka carootay ayaad idaacadda ku maqli doontaan. Iiraan oo tillaabo naadir ah qaaday ka hor intii aanay gantaalaha ku weerarin saldhigyada Maraykanka. Turkiga oo samaysanaya xitaa matoorka dayuurad jiilka shanaad ah oo u dhiganta F Lightning. Gantaalaha balastikada Iiraan oo Soomaaliya duqayn kara ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Min markii uu dayuuradda Dimashq ka soo raacay ilaa laga duqeeyey iyo dadka loo haysto inay far muuqeen Qaasim Sulaymaani, iyo Iiraan oo qiratay inay iyadu soo riday dayuuraddii Ukraine. Haatana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Aanu ku bilaabay waddanka Ciraaq oo Maraykanku ay xoog ku qabsadeen 2003-dii ayaa iminka u muuqda inuu ka baxay gacantii Maraykanka, laakiin uu si buuxda u galay gacanta Iiraan. Dilkii ninkii labaad ee Iiraan ugu awoodda badnaa oo gantaalaha ay Maraykanku 2 maalin ka hor ay ku dileen turaabta Ciraaq waxay dhalisay in baarlamaanka Ciraaq uu ku dhawaaqo bixinta ciidamada ajaanibta, kadibna ciidamada Ciraaq ay ku dhawaaqaan in la saaro ciidamada ajnebiga. Qabsashada Ciraaq Maraykanka waxay ugu kacday $100,000 daqiiqadiiba, waa sida ay warbaahintu sheegayso. Waxaad kaloo xasuusataan sida dagaalkaasi u saameeyey dhaqaalaha adduunka sannadihii uu socday. Waxaase intaasi sii dheer in Maraykanku ay ku waayeen askar ka badan 8,000. Maraykanku Ciraaq waxa ay ka dhisteen safaaradda caalamka ugu weyn, qorshahana kuma darsan in maalin uun looga adkaan doono gacan ku-haynta Ciraaq. Qaasim Sulaymaani dilkiisa waxaa horay u diiday George W Bush, kadibna waxaa diiday Obama. Trump ruuxiisa horey waa u diidanaa, laakiin go'aanka dilkiisa wuxuu qaatay Khamiistii ka horraysay maalintii la dilay. Dilkii Sulaymaani wuxuu Maraykanku ku noqday lacanad burburisay wax badan oo horay u soo dhiseen, waxa ayna soo dedejisay in hadda laga fakero in Bariga Dhexe reer galbeedku ay isaga guuraan uuna qalqal galo amniga marinka Hormos oo aad ugu dhow biyaha Iiraan, waana dariiqa shidaalka caalamka 70% uu maro. Mossad oo ah sirdoonka Israa'iil waa kuwa Maraykanka ku qalqaaliyey dilkii jenaraalka oo ahaa nin Yuhuudda dhowr mar dilkiisa ku fashilmeen, waana la qiyaasi karin natiijada ka dhalan karta dilka ninkaasi. Laakiin Yuhuudda uma muuqan waxay iyagu ku khasaarayaan oo ay dilkiisa oo ay uga joogsadaan. Waxaase laga yaabaa, insha Allah, in dabaysha Ciraaq ka dhabatay ay Falastiin sii marto. Haddii siyaasaddu ay kaa xumaato, wax aad muddo dhisaysay ama rag kaa horreeye dhiseen ayaad wakhti kooban ku burburinaysaa, waana midda Trump uu sameeyey. Qaasim Sulaymaani waa ninkii hogaaminayey dagaalada lagu xasuuqay malaayiin Suniyiin Ciraaqi ah, Siiriya, Yemen iyo Lubnaanna ka mid yihiin, waana ninka madhabka xagjirka ah ee Shiicada uga gacan geliyey waddamo badan oo Sunni ahaa sida kuwan aan soo sheegay iyo Baxrayn iyo Kuweyt. Waxaase la hubin in ay isballaarintaasi Shiicadu ay joogsanayso, Maraykanka iyo Israa'iilna ay nabad ku hurdayaan, maadaama xilkii uu banneeyey loo magacaabay Qaa'ini oo isaga ku xigay kana sii xag jirsan. Dhanka kaleeto, cabsida wakhtigani waxa ay 100 ka taagan tahay Sacuudiga u muuqda inuu u darsaday Allaha u naxariistay Saadaam Xuseen oo waagii hore ka hortaagnaa awoodda Shiicada, balse ay iyagu dhabar jebiyeen markii ay xulafada Maraykanka ay ku duushay maalin Carafa ahna hortooda lagu qashay, iyagu ku faraxsan. Waayo maanta Ciraaq oo ay xuduud wadaag yihiin ayay Shiicadu gacanta ku dhigtay, sidoo kalena Yemen oo ay ku xooggan yihiin Xuutiyiinta Shiicadu taageerto ayay isna xuduud wadaag yihiin. Shiicaduna labadaasi xuduud waxay doonto ayay ka samayn kartaa, waana taas walwalka maanta Sacuudigu ka soo saaray hadalka ah Iiraan iyo Maraykanka waa inaysan tilaabo dagaala aysan ku dhaqaaqin. Ugu dambayn, Suniyiinta Bariga Dhexe xalkoodu waa inay kala doortaan in maanta Maraykanku ay ku bireeyo midida gacanta lagu hayo ama ay doortaan in Shiicadu biri ay ku bireeyaan midida dhulkaasi taalla. Dhanka kaleetana waxaa aloolsan xiisadda ka taagan Bariga Dhexe oo ah gobol muddaba dhiig u joog ahaa, gaar ahaana haatan waxaa cakiran xaaladda Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba qaraynka caanka ee Michael Avenatti oo u dhashay dalka Maraykanka islamarkaana difaacay dad badan oo caan ah ayaa bartiisa ku soo qoray war ay Soomaali badani ay ka xanaaqeen balse run ah. Wuxuu Twitterkiisa ku soo qoray: "Iiraan ma aha Ciraaq ama Kuweyt ama Siiriya ama Soomaaliya.
Waa dal ay leeyihiin dad qab iyo hiddo fog oo hodana leh. Si fudud uma bajin kara Trump, mana yalmi doonaan. Nasiib xumase, nacaska Aqalka Cad ma fahmin mana qiimeynin taas toddobaadkii tegi. Dadka aaminsan inuu warkani run yahay ayaa daliilsanaya inay Soomaalidu oggolaatay inay dunidu ku maadsato kadib markii ay dalkooda iyo dantoodaba dumiyeen, iyagoo caqabad aan la xalin karin ka dhigaya waxyaabo iska fudud oo sicirka kaga baxaya oo malaayiin jeer ka badan yahay faa'iidada ay heli lahaayeen haddii ay dal iyo dan dhexe yeeshaan. Dhanka kaleetana, Iiraan ayaa Maraykanka 3 saacadood ka hor usii digtay si uu ugu diyaar garooba gantaalihii ay ku riday laba saldhig oo ay ciidamada Maraykanka ay ku sugnaayeen. Nidaamka Iiraan ayaa digniinta sii mariyey safaaradaha reer Yurub ee Teheraan, maadaama aanu Maraykanku halkaasi ku lahayn joogis diblomaasiyadeed xidhiirka labada dal oo go'an dartii. Iiraan ayaa Maraykanka u fartay in gantaalaha si fudud lagu arki karo iyadoo la adeegsanayo xogaha dayaxgacmeedka si uu iskaga jiro, sida ay Maraykanku u sheegeen Time Magazine. Saraakiishan ayaa warqaadkan u sheegay in ogeysiintaasi ay Maraykanka ka caawisay in labada saldhig siiyaan degniin iyo weliba inay u sheegaan xilliga ay gantaalahaasi soo dhacayaan. Arrintan ayaa fasiraado badan laga bixiyey, sida inay Iiraan diyaar u ahayd xitaa haddii uu Maraykanka jawaabo bixiyo, iyo in ay digniintani ugu tala gashay inuusan khasaare dhicin si aanay xaaladda faraha aysan uga sii bixin, taasoo ah midda ugu badan, maadaama Iiraan duqaynta ay la doonan kartay maraakiibta jooga xeebaheeda. Dhanka kaleetana, diyuuradda guuxeeda ka dheeraysa ee Tarkisameega ah ee TF-XMU oo ay wada samaynayaan labada shirkadood ee TAI iyo SSB ayaa duulimaadka koowaad samayn doonta 2029-ka, iyadoo weliba ku shaqaynaysa matoor Turki samee ah. Waxaa xawli ku socota shaqada matoor maxalli ah oo ay samaynayaan shirikaadka agabka ciidamada ee Turkiga ah, sida uu sheegaya Cusmaan Duur, maareeyaha guud ee shirkadda TR Engine, oo daraasadaasi matoorada gaaska ku shaqaysa nuuca torobaadka ah. Wuxuu sheegay inay 80 injineer oo Turki ihii iminka ay ku howlan yihiin dhismaha matoorka dayuuradda, iyagoo kaashanaya taliska ciidamada cirka Turkiga. Matoorkani wuxuu dhammaystirmayaa 2026-ka ilaa 2027-ka, waxayna dayuuraddaasi duulimaadka kuwaad ay samayn doontaa 2029-ka. Bal aan u soo laabanno arrimaha Bariga Dhexe. Walow ay muddo la degtay cunaqabateyn saarneyd, misna barnaamijka horumarinta iyo tayada gantaalaha Iiraan ayaa dhowaan sameeyey sarakac aad u ballaaran. Iiraan ayaa la sheegay inay haatan isaga filan tahay soo saarista waxyaabo badan oo dhanka hubka ah, waxaana la aaminsan yahay inay haystaan gantaalaha riddada dhexe oo balastikada ah oo 200 ka badan. Tirada gantaanahan ayaa u dhexaysa 2,500 oo kun oo kilomitir. Gantaalka ugu dambeeya ee sajka labaadka ah oo nuuciisa ku shaqeeya shidaalka adkaha ah ayaa si dhaqso badani ee lagu diyaarin karaa laguna ridi karaa, kaasoo ku dhici kara meelo badan oo ka tirsan Bariga Dhexe. Waxyaabaha ugu badan ee ka yaabiyey khubarada galbeedka waa gantaalaha kruuska ah ee Iiraan, sida midka ay iyadu samaysatay ee Hofos, wuxuuna gaari karaa meel ka fog 1300 oo kilomitir, isagoo haadi kara iyada oo aan la ogaan. Waxaa sidoo kale dad badani ka yaabiyey weerarkii bishii Sebtembar lagu qaaday shirkadda shidaalka Sacuudiga ee Aramco, taasoo ay Xuutiyiintu sheegteen, balse ay ka dambaysay Iiraan. Waxaa ugu daranna markii laga yimaado toogta saxan ee duqayntaasi waa sida ay ugu dhuunteen raadarada gantaalaha Maraykanka sameyga ah ee Petros. Dhanka kaleetana, Qaasim Sulaymaani ayaa la sheegay inuu yimid gegedda Dimishiq isagoo xiran ookiyaalaha dugulka ah, waxaana weli weheliya afar askari oo ka tirsan ilaalada Jamhuuriga. Waxay gaariga dhigteen meel u dhow jaranjarada dayuurad nuuceedu yahay Cam Wings Airbus oo u duulaysa Baqdaad. Sulaymaani iyo ilaalada la socota midkoodna kuma qorna bayaanka caddeynaya magacyada rakaabka raacaya dayuuradda Cam Wings, siday haatan u sheegeen Reuters. Sulaymaani ayaa la sheegay inuu iska daayey inuu qaato dayuuraddiisa khaaska ah walaac ammaan oo la socday dartii, sida ay sheegeen ila ammaan oo Ciraaqi ah oo si wanaagsan ula socday taribaadka ammaanka Sulaymaani. Waana dabcan diyaaraddii ugu dambeysay uu abid raaco. Haatan baarayaasha ayaa diiradda saaraya war ay ku sheegeen in ninkan shirqooleen dad Maraykan si qarsoodi ula shaqaynayay oo ku sugnaa gigooyinka Dimishiq iyo Baqdaad.
Kuwaasoo si saxa u sheegay meesha uu ninkani ku sugnaa, sida ay qortay Reuters. Waxaa haatan la baarayaa laba sargaal oo dhanka ammaanka ah, laba ka shaqaynaysay garoonka Baqdaad, laba sargaal oo boolis ah iyo laba shaqaale oo ka tirsan dayuuradda Siiriyaanka ah ee Cam Wings Airlines oo si gaar ah loo leeyahay, islamarkaana saldhigata Dimishiq. Dadka sida gaarkaha ay diiraddaasi u saaran tahay waa labada nin ee ammaanka ka tirsan ee Ciraaqiyiinta ah ee gegada Baqdaad iyo labada shaqaale ee Cam Wings, waxaana 40 qofood oo aan weli gacanta lagu dhigin lagu tuhunsan yahay inay xogo badani ay ku quudiyeen ciidamada Maraykanka. Ugu dambeyn, Iiraan ayaa iminka si rasmi ah u qiratay inay ciidamadeedu ay si aan ku talagal lahayn u soo rideen dayuuraddii Ukraine oo ay ku dhinteen 176 qofood oo u badnaa Iiraaniyiin ee kala haysta dhalashooyin caalami ah. Iiraan ayaa warkaasi ay soo saartay ku sheegtay inuu dhacay qalad bini aadam oo sababay in ay soo ridaan dayuuraddan oo ahayd Boeing oo ay lahayd Ukraine International Airlines, taasoo ku dhacday aafafka Teheraan in yar uun kadib markii ay duushay, xilli ay Iiraan gantaala ay ku hoobinaysay ciidamo Maraykan ah oo ku sugan Ciraaq. Iiraan ayaa dhowr maalmood oo hore dafiraysay in ay soo riday dayuuraddan, balse Maraykanka iyo Kanada oo soo xiganayay ila sirdoon ayaa horay u sheegay inay Iiraan dayuuraddani gantaal ay ku dhufatay. Dayuuraddan oo sii marleed Kiif ayaa siday dad ay ugu badnaayeen 82 Iiraaniyiin ah, 63 Kanadiyaan ah, 11 Ukraine ah iyo 10 Swedish ah, balse dadka guud ahaan waxay u badan yihiin asal ahaan Iiraan.